Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar akhyaaraysee leeyahay saaka. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur, sabaax alfuul, sabaax alward. Xabaabi see leeyahay saaka? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn. Saaka maxaa inii wadaa? Maasha Allah, saaka waxaa inii wadaa Qurxi Waa Fara Ku Hayn. Waa ogtihiin, waxaan kusoo qaadanaa waxyaalaha ama aragto skinka qurxinaya, maasha Allah. Saaka laakiin waxaan kusoo qaadanaynaa wax ka duwan. Waxaas waxay yihiin, maxaan ku rahdaa, insideka inaan saaka qurxino, gudaha inaan qurxino. Quruxdu waa run, gudahay ka timaadaa. Marka ugu horeysa subax kastana waa in maaragtay la dhaqaa jirka, la kobciyo maqaarka, maaragtay, maxaan ku rahdaa, la waraabiyo. Marka saaka waxaan ii wadaa, maasha Allah, biyahan kulul. Saaka markaan soo kacnay biyahan kulul aan ku bilaabanaynaa, insha Allah. Subaxii markii lasoo kaco, biidnillaahi baari, biyahan kulul hala cabo. Biyaha kulul waa caafimaad. Caloosha haddaad ka cabanaysid inay ku istaagto, calool istaag aad leedahay haddaad ka cabanaysid, aad bay wax kugu tarayaan. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, isla ogow, haddaad ka cabanaysid, maxaan ku rahdaa, dibiryo iyadana way kaa bi'inayaan. Haddaa ka cabanaysid caloosha ku buuran oo maaragtay subag samaysay, ayaga iyadana way jarayaan, maasha Allah. Maxaan ku irahdaa, marka waxyaalahaas oo dhan bay dawo u yihiin. Biyaha kululna dakhaatiirtu waxay caddaysay qofka biyaha kula isticmaala cudurada oo dhan inuu safe ka ahaan doono, insha Allah, Ilahay idankiisa, biidnillaah, hadduu biyaha kulul qofka cabo. Marka maasha Allah, saaka biyahan kulul ayaan maaragta ku bilaabanaynaa, biidnillaahi baari. Aniga biyahayga waa soo karsaday, idinkana biyihiina soo karsada, insha Allah. Waan cabaynaa, insha Allah. Bismillah. Akhyaara ila socda inta koobaan cabo, insha Allah, biidnillaahi baari. Waxaan rabaa jirka inaan waraabiyo, gudaha dhaqo, caloosha socodsiiyo, maqaarka uu kala foqo, biidnillah. Idinkana saa sameeya, saasaan ii rajaynaya, insha Allah. Marka intan maaragtay biyahan cabaya, aniguna aan soo dhamaysanayo, inta kooban ka cabana waad arki doontaan, insha Allah. Hadda koobka ugu horreeyaan haystaa, biidnillaahi baari. Wixii ku xigana ila arka. Marka qur-aan baan inoogu saaraya, insha Allah, booskaas intayna maaragtay biyaha.
Allah, maasha Allah, waa sheekh aada u cod macaan runtii oon qalbiga kugu degaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku xasilaysid, maasha Allah. Hadda saddex afar koob baan kasoo laacay, waad ujeedaan, saddex amar wada shubay iyo xabadda hadda u dambeysa wax yar iiga harsan yihiin. Waxaa kaasoo kudaya dhidid, waxaan ku eri jirka dhan dhidid baa kasoo boodaya. Dhididkaasna caafimaad buu u yahay jirka inuu kasoo baxo, waayo wuxuu furayaa dulduleelada jirka ayuu furi doonaa insha Allah. Dulduleelada jirka hadday kuu furmaana, waxaa imaanaysa inaa jirkaaga uu qurux maaragta hawo qaato, hawadaasna qurux ay siiso jirka gudaha iyo banaankaba uu ka nuuro. Marka maasha Allah, tabaarakallah, halaisla ogaado biyaha qandaca biidnillaahi baar. Afar koob ayaan ka tuuray, maasha Allah. Intaad adiga ka cabi kartid waa ka cabi kartaa. Hadda aniga afar ayaan ka cabay biidnillah. Subax kastana afartaas ayaan insha Allah ka cabaa, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaah baa caafimaad nagu siiyey. Qof kasta ayaa cabi kara, qof yar, qof weyn, qof maaragta dhexe, qof kasta ayaa biyaha cabi kara. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiya aan ku cabayno. Dad baa maanta waxba cabi karin, waxna cuni karinin, sariiraha saaran. Iyagana Ilahay waxaa weydiinaynaa caafimaad sarcana inuu siiyo. Inta xanuunsan Ilahay caafimaad sarcana ha siiyo, hooyada macaan ugu horeyso iyo inta islaamaba. Maxaan ku rahdaa akhwaatii, biyaha hadda waa soo cabnay, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa noogu xigi doona biyaha markaan cabno, biyaha kulul aan cabno? Waxaa inoogu xigi doonta biidnillah inaan quraacano. Haddaad diet ku jirtid, quraacdaada dietka cun. Haddaad caadi tahay, quraacdaada cun 30 daqiiqo kadib insha Allah. Waa inaad iskutaa 30 daqiiqo inta ay jirka iyo mindhiciradu biyahan ay maaragta la falgelayaan. Maxaan ku rahdaa, calooshana wixii subaga ku jira way ka dhuuqayaan, miciradana way furayaan. Qofka caloosha maarata calool fadhiga ku adag tahay inuu suuliga fariisto, runtii haddaad cabtid oo joogto u cabtid, biidnillah waxaad ka arki doontaa najiido weyn. Dad badanna way ka gaareen, adiguna waa ka gaari doontaa. Taraygaree biidnillaahi baari, ha ka caajisinina. Xataa haddaa baxaysaa nin subaxa hore salaada subax markaad tukataan, meeshaad kaga noqon lahayd biyahaaga kulul cab andan. Markaas haddaa ku noqonaysid oo waqti kuu harsan yahay seexa, haddii aad ilmo iyo wax diyaarsanaysidna, maxaan ku dhahdaye, quraacdaadiisa maarata usii diyaarsan lahayd maarata samee insha Allah. Stepka labaad noogu xigi doono oo rabno inaan jirka ku waraabino. Haddaad ka cabanaysid maqaarka oo isku kaa dhegan, haddaad ka cabanaysid maaragta jirka oo maaragtay timaha waxay la bixi waayaan inta badan, oo jirku maxaan ku rahdaye uu noo yahay qalaylka, waxaa sababaya Soomaali Maxamedey waa runtii waa biyo la-aan. Talkan biyo yar baa igaga dhacay, raalli ahaada. Ta koobka iska leexinaya. Stepka labaad baan rabnaa inaan samaysano. Marka stepka labaad waa jir waraabin insha Allah. Bacd alquraac ayaan jirka waraabinaynaa inta qadada iyo udhexaysa quraacda insha Allah. Sidaa loola axbaabi. Marka stepka labaad wuxuu inoo noqon doonaa biyahan insha Allah aada u jeedaan, maasha Allah. Ayaga ayaanu biyo ku sameyn doonaa biidni illaahi baari, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Biyahan ayaan sameysan doonaa insha Allah. Saan u sameyneynaa, waxaan ku sameyneynaa mid waxaan ka dhigaynaa liin, mid liin baan ka dhigaynaa, juice liin baan siinaynaa, midna sinjibiil ayaan ku daraynaa insha Allah. Labadaas waxaa lagaa doonayaa inaad ka laacdid inta udhexaysa quraacda iyo qadada. Biyaha kulul markaad soo cabtid oo quraacatid, 30 daqiiqo kadib inta qadada aa ka gaaraysid oo qadada diyaarinaysid, biyahan intaa guriga ka shaqeynaysid. Haddaad maqantahay ama shaqo tegaysidna, boorsadaada dalaq ku siisay ee ku shaqeeya, cab intaa qadada ka gaaraysid. Labadan biya haddaa ka laacdid, maasha Allah, isbedel weyn baa ku arki doontaa xagga caafimaadka iyo xagga quruxda labadaba. Quruxdu waxay ka timaadaa gudaha, banaankana way ka timaadaa. Marka labadaba inaan isku wadnaa, inaan gudihii jirka ka qurxino iyo inaan banaanka ka qurxino. Marka ugu horeysa biyihii markaan cabay hore caloosha layga qabtay, ya xaggaa layga yeerayaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, xabad liina oo liinta cagaarka ah maaragta aad ba acidkeed u badan yahay ayaa soo jarjaranaynaa insha Allah. Caaganaana ku guranaynaa biidnillaah. Slice ayaan usoo jarjaray ama oo sa aad taqaaniin. Maasha Allah, caaga saas ku diyaarsan yahay, waa kii liinta ahaa. Hadda waxaan samaysanaynaa insha Allah kii waxaan samaysanaynaa sinjibiisha ahaa biidnillaahi baari. Saa iila socda gabdho biidnillaah. Kii sinjibiisha ayaan samaysanaynaa, waan hoolaynaa insha Allah sinjibiisha, waayo waxaa uga baahanahay dhacaankeeda. Qofkii raba wuxuu ku samaysan karaa koob biyo iyo koob sinjibiila, jab liina, qaado malaba ayuu ku darsan karaa, laakiin tan ayaa ka benefit badan ama ka faa'iido badan, maxaa yeelay biyuhu way ka badan yihiin. More ay biyuhu bataana waa more caafimaadkaaga u siyaado insha Allah biidnillahi baaris. Ilaahay ka rajaynayno, annaga ma daweyn karna, Ilaah ayaa wax daweeye. Ilaahay dawaha inoogu daro, caafimaad naga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan caafimaad inagu siiyey.
Waqtigan ku diyaarinaynana siiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha channelka ku xiran oo daawada, maasha Allah, rag iyo dumarba maaragta, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u shaqeynaynaa waa idinka dhiirigelintiina, maasha Allah. Walaalaheeyow, ha ka ilaawina haddaa ku cusub tahay subscribe, like iyo share basaar. Haddaad hore isu joogtay ood ka heshay, like noo saar, insha Allah. Commentiga kasoo bixiya waxaa u baahan tihiin oo soo dalban kartaan. Channelka waa channelkiinii, maasha Allah, waa channelkeenii. Marka waxaa u baahan tihiin, axbaabi, kasoo dalbada, hoos kusoo reeba fariimaha, hoos ku reeba, insha Allah. Hadday xagga dietka tahay, hadday xagga quruxda kore tahay, hadday quruxda hoose tahay, wixii aad su-aal ka qabtaan, wixii maaragtay, maasha Allah, faa-iide ah ka keentaana nala soo wadaaga. Waxyaalaha qeybtood dadba waxay ku yihiin sensitive jirkooda yaa allergy ah. Marka haddaad allergy wax ka qaadiin, noo soo sheega, insha Allah. Waxaad ku bedelan lahayd ayaanu kuu sheegi doonaa biidnillaahi baari. Hadda waa la soo baxnay, marka la soo baxnay juuskii, insha Allah. Juuska waa la soo baxnay, insha Allah. Hadda waxaa inoogu aadinaya, insha Allah, aada ayaa u dhididaya, maxaa yeelay 4 koobo biyo kulul cabiyo, ogtihiin ya caadi maahan ku iri. Biyaha kulul, maasha Allah, waa dawo wallaahi. Caafimaad baa ka dareemaysaa, firfircooni, nashaad, jirka maaragta kuu kala baxaya, kor xanuunka, waxaasoo dhan baan ku iri dawo u yihiin. Waatana shinjibishiina, insha Allah. Intan ayaan u baahannahay. Ay sanjibiisha aada bay u kulushahay. Marka maasha Allah, xaggan ayaan ku guran doonaa, insha Allah. Dhacaankeedan xataa waa u baahanahay. Waa caagi labaad, juice baan ka dhigaynaa, insha Allah. Kaas waa ujeedaan baan u malaynayaa, xabaabii, hadaanan qaldanayn. Ujeedan biyihii caddaa waa hore isbedeleen. Biyihii caddaa waa isbedeleen, maasha Allah. Qur-aanka noogu adiliyay waa kulaaday.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana, waa soo miiranay, biyihiisaana isku bedeleen, maasha Allah. Sanjabiishii dhadhan yaroo macaan, kuleyl yar, wax yaroo kuleyloo badnayn. Liintiina waa kan, dhanaan yarba iyaguna u yeelayaan, biyay kugu socodsiinayaan. Biyaha keligood waxa laga yaaba intaan dhanaan ka cabin, laakiin labadan markaad diyaarsatid, qofkuna inuu go-aan leeyahay, yoolna uu leeyahay. Haddaa go-aan leedahay, yoolna aad wax higsanaysid, waad gaaraysaa iyo dadaal. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka intaas ayaan rabay inaan la share gareeyo. Maxaan ku rahdaa, idinkana aad igala faa'iidaysataan biyahan iyo caafimaadkay leeyihiin iyo tayooy maarata waxyaalaha ay noo qabanayaan oo jirka u qabanayaan. Marka axbaabi fillah, intaan videogan video lamida ku kulmayno, waxaan inaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.